Walaalayaalow, galab wanaagsan. Alxamdulilah, waxaan mar kale iyo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad aan u mahad celinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, walaalahay, asxaabteeda Facebooka aan walaalaha ku nahay dhammaantood, intii iisoo ducaysay oo gabadha yarood iga xanuunsanaa iigu soo ducaysay, aada u mahadsan tihiin. Intii ila kurbootay aada u mahadsan tihiin. Alxamdulilah, ducadiinni waxay noqotay mustajaaba, Ilaahay waa uu aqbalay. Gabadhi waa fiican tahay, alxamdulilah, nabad iyo barwaaqo. Waxa naga baxaya aada u jeedaan, waxaa naga socda aada arkaysaan waa biyo caafimaada meesha yaalla, dhididkaasa naga baxaya. Marka aada u mahadsan tihiin. Garbaharey caafimaadkaasaa yaal, waad arkaysaan waxaa biyo iga baxaya, dhididka iga baxaya waad arkaysaan. Marka waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin walaalahay. Ilaahay idinkuna ajri xasanaad badan haydin siiyo, Ilaahay sharta iyo shaydaanka idinka xijaabo. Sidaad ila kurbooteen oo aad labada maalmood aan ka maqnaa kurbadaasa ay haysa, laakiin alxamdulilah hadda aadan u fiicannahay. Gabadhi waa fiican tahay, waa roon tahay, isbitaalka waa laga bixiyey, xaafaddaa la geeyey, shaxshax waayo. Marka intaas waa intaas. Waxaan arkayay odayaal masaakiin ah oo aada u jeedid in Mahad Salaad daaha gadaashiis uu ka maamulaayo, bastooladna uu dhegta kaga haayo. Waayo halkan waa ka hadalnay arrinaan digniinaan ka soo jeedinay oo aan nidhi Madaxweyne Farmaajo Muqdisho yuu ku dhashay, waa reer Muqdishaawi, cid u diidi kartaahu ma jirto. Haddii problem iyo buuq la abuurana, wax badan iyo meelo badan oo aan la ogeyn ayaa dhibaatadu saameyn doontaa. Saas darteed annagu ciddan waa naqaan, Mahad Salaad gruubkiisa waa naqaan iyo reerka uu ku abtirsado si fiican u kasaynaa. Waxaa weeye markii ay ayagu ismuuji kari waayaan, waxna ay damacsan yihiin, waxay bilaabaan inay dad kale soo adeegsadaan, dad kale inay soo adeegsadaanoo hebelow aniga waa lay arkaahe, dhibaataa meel kale ka dhacaysee, dadkaasu meelay naga haayaane, idinku waxaa sameeya. Dad masaakiinay soo adeegsahayaan. Waxaana leenahay ama soo adeegsada ama ha soo adeegsanina. Maxaa Cabdulaahi Xamarow joogaa, ciddii bannaanbax samaysa iyo ciddii dhibaato abuurta annagu waa naqaan, iyadayna ka go'an tahay. Taas horta la ogaado, qalbiga ha gashtaan ama odayaal masaakiinahoo Gaaljecel ahoo Jowhar jooga soo adeejiya, Ikraanow dilay ha ku bannaanbaxa soo dhaha. Waa ognahay annaga filimadiinnu waa filimo aan la soconno, weligeena idin naqaano. Nimay isu gababayno, dad isu gambahaya ma nihin, dad shalay iyo maanta isbarahaya ma nihin, si fiican isu naqaanaa. Isa soo bannaan dhiga. Maxaad Gaaljecel iyo masaakiin ugu daba dhuumahaysiin? Inaad bannaanka iskeentaana fiican. Se waxaad garata maaha, Galmudugtaas xuntahaa burburaysaa, lagu kala tegaa. Taas dhisnaamayso, iyaduna Galmudugtaas dhisnaamayso, hadda iyo koob iyo koob ay noqonaysaa. Waxaan leeyahay marka odayaasha xunxunka oo masaakiinta oo Gaaljecel ee Mahadsaad bastoolada ku haaya ee dhahaya hadla hadla ku haya, waxaan leeyahay sharaftiina iyo karaamadiina ku cayaarina. Mideeda kale, Xamar meeqa qabiilaa degan oo ku nool? Dhibaatada iyo kaarka iyo xanuunka idinku idin hayaa maxay tahay? Abgaalaa degan, war laga maqli maayo, waa halkaasay degan yihiin. Murusadaa degan, war laga maqli maayo, halkaasay degan yihiin. Jareerweynaa degan, reer Xamaraa degan, Soomaali Maxamed baa dhulkaas ku noola degan. Cid dhibaato iyo buuq wadaaho ma jirtee, maxaa idinku idinku gaar ah? Waa in laisweydiiyaa waxa idinku idinku gaar ah ee aad markaad Farmaajo aragtaan aada la jarayhaysaan ee shubanbiyoodku idinkugu dhacayo oo aad la boodboodaysaan, bal sheega. Haddana Gaaljacal aad futada ka gasheen, asaad dabadii Gaaljecel ka soo dhexadlaysiin. Gaaljecel leediin hadla hadla hadla. Markii tiinu meelmari weysay oo aad karti iyo awood aad ku hadashaan aad weysaan ama aad ku bannaan baxdeen aad weysaan, ayaad waxaad isku leexisiin Gaaljecel. Gaaljecelow hadla, Gaaljecelow hadla, gabartiinoo dilay, kaalaya bannaanbaxa, kaalaya bannaanbaxa. Calaamatulmunaafiq waa taas.
Munaafiqiinaad tihiin, munaafiqiin. Kuwa allaya nebi ka furtaad tihiin, kuwa aan alla aqoonaad tihiin. Annagu waa idin naqaanaa munaafiqadiinna. War kartiya anta la yeeshaa bannaanka loo soo baxaa, annakoo Habar Gidir ah, annakoo reer hebelahaa Farmaajo ku bannaanbaxayna oo diidana la yidhaahdaa. Kartidaas ma ahan inaad futada dad islaamid aad ka soo hadashaan. Gaaljecel, Gaaljecelow hadla, annaga waana la arkaahe. Gaaljecelow hadla, annaga waa idin naqaanaa khayaanadiinna iyo farsamooyinkeedna waa idin naqaanaa. Bannaanka isu soo dhiga. Waa annaga waxa dhahaya Farmaajo Xamar ma joogi karo, waa annage. Baldhaha haddaad idinku Xamar joogi kartaan, idinkaaba socoto ku ah Xamar, idinkaaba qaxooti ku ah Xamar, idinkaa guryo islaamiyeed degan, idinkaa jaamacadihii degan, idinkaa dhammaan guryihii dowladda iyo dhulkii dowladda degan, idinkaa saare saare ah oo saaqsaaq ah oo meel la haysan oo deegaan aad ahaynoo buushbuush iyo qaxooti iyo bac iyo darbaan hoostiis hoos jiifa. Waxaan idin leeyahay, ilma adeerayaalo, haddaad dhibaatada aada wadaan jooji weysaan, qof kastaahu waxay awooday samaynaysaa, qof alla arkaba waxay awooday samaynaysaa. Shaqada noo wada, meel fiican ay noo joogtaan noo wada. Annagu ka nixi mayno waxa aad wadiin, waa ku faraxsannahay. Sababto ay tahay waxa aad ku barakici doontaan waaye berri, waxaa berri laydinku haybi doono waaye. War reerkaas yaa arkay? War reerkaas yaa arkay? Wallaahi waryaa niyahu maanta, waryaa kuwiya maanta arka moogta haye waraa wallaahi nin kuwiya waxaa arkay Bakaaraha wareegaya maanta arka, wallaahi oo nin baqaara ka nool. Ha wallaahi qaara ka nool nin maanta nima aan ku arkay Bakaaraha. War maye suuqa xoolaha nin socdaa maanta ku arkay. Halkaasay gaaraysaa le, halkaasay gaaraysaa. Markaan runta idiin sheegno, waxaan aada ugu faraxsanahay shirka dhowaan ku qabsoomi doona degmada Caabudwaaq, oo reer Caabudwaaq ayaguna go-aankooda ku cadday doonaan iyo waxa ay ka yeeli doonaan, mowqifka ay ka yeeli doonaan Galmudug na abaabul ka socda Caabudwaaq iyo Balanballe. Aadan ugu faraxsanahay sida aan wararka aan ku helayo maraan saaka la xiriiray, iyaguna go-aankoodu ayaa soo bixi doona haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Waxaaba laga yaabaa in meeshaas uu noqdo meeshii ugu dambeysay magaca Galmudug. Galmudugta la sheegayo waxaa weeye waqooyiga Galgaduud dadka degan waaye. Waa ka bilow Bangeele, meesha la yidhaahdo Balambal, Caabuudwaaq iyo Dhabbad. Galmudug kale ma jirto, inta kale Shabaaba haysta. Marka go-aanka ay ka soo bixi doonaan ayaan rajeynaynaa inay iyaguna, waxaan rajeynaynaa ay ku biiri doonaan Puntland, ay ku biiri doonaan meeshaasna magacii Galmudug ah uu ku tegi doono. Taasaan rajeynaa insha Allahu tacaala, haddaan la joojin fidnada lala wareegayo. Marka nin Muqdisho ku dhashay oo xuduntiis ku duugan tahay ayaa wuxuu rabaa mid Galmudug salkeed ka yimid, tuulo Dagaari iyo Wisil iyo ka yimid, ayaa wuxuu rabaa ninkii Xamar u dhashay inuu Xamar ma joogi karto. Bal dulmigaasaad arkaysaa Soomaaliya. Marka laakiin dulmigaasu meesha ay gaarto, maxaa canshuur ku bixee? Guri qaxoota degan tahay, maxaa Cabdulaahiyo xaggee canshuur ku bixisaa? Waa ku aqaanaa xarunta curyaamiintaa degan tahay, xaggee canshuur ku bixisaa? Xoolayow madaxa dheer, waa ku aqaanaa madax been sheegatid sa anigu kuka saamad guryo islaamiyada curyaamiinta Maxamed Saad Bardhisaa dhex degan tahay. Markaasaad leedahay canshuurteen, canshuurteen. Galmudugna canshuurta cidda laga qaado waa la yaqaanaa, intaan soo tirihayaa laga qaadaa. Dhabbad ilaa Bangeele iyo Balanbale iyo Cabudaqa laga qaadaa canshuur. Soo waxaad garata maaha meesha laga qaadaahu waa intaas. Ma canshuuraa bixisay mase canshuur haysatiin? Ma tuulo Dagaariya canshuur leh mase Baraxlaya canshuur leh oo bakadaha saariyin guryaha bacda saarantoo baf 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 kuhaysa ma canshuur leh? Yaa Baraxley, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Isku fillaada idinku, isku fillaada, canshuurtiina ku fillaada, baltiina ku fillaada. Tan markay joojiyaan reer Cabuudwaaq xoolahooda la istaagaan, ay diidaan reer waqooyiga Galguduud ay diidaan, bal idinku dhulkiina barna Shabaaba haysta oo jooga. Se waxaad garateen maaha. Waxaa idiin soo hore waa meeshii la dhahayay Guriceel oo afar xaba ku nooshahay iyo Dhuusamareeboo la wada leeyahay oo cayrgaar u lahayn.
Ma garatoo Dir iyo Mariixaan ay wax ku leeyihiin ayaa meesha ku taal oo Dhuusamareebna Ceyr uusan shaqo ku lahayn. Soo waxaad garatid maha. Sacadna waa halkaas Baraxle iyo Tuulo Dagaal waxaan umahaynaba. Galinsoor Mariixaana iska leh, Galinsoorna Mariixaana iska leh, waa la yaqaan cid iska leh. Ma garateen? Waxaan idiin sheegaa marka, Maxamedow, gurigii curyaamiinta ee ku yiilay Calikimiin ku yiilay ha ka soo dhex hadlin ina adeero. Guri aad leedahay iyo deegaan aad leedahay ka soo dhexda, walaalkayow. Dadkii masaakiintahay cuuryaamiinta guryihii Maxamed Siyaad Barre ku sadaqaystay ee cuuryaamiinta la dejiyey yaad barqo aad kala baxdeen, barqo yaad kala baxdeen. An waxba ii dhaaran nin guri biliqaa ku jira, horta dhaartiisuba dhaar maahaba. Adeer, guryaha islaameed ka baxa oo waxaad ka baxdaa guryihii cuuryaamiinta ood dhex degan tahay. Maxamedow, ka bax haddaad Alle rasuul aad taqaanid. Maalintaasaad daahir noqonaysaa, dharkaaguna daahir noqonaya. Inta aad gurigaas curyaamiinta aad dhex deganteeda salaad iyo soon iyo sakaba caqbal kuguma aha, caqbal kuguma aha. Curyaamiintii gurguranaysay yaa ninkii inta qoorta ka qabtay bannaan ku baxshay guriga curyaamiinta loogu talagala degan wuxuu ka hadlaa salaad iyo soon iyo canshuur. Waajibba kuguma aha in adeero, waajibba kuguma aha. Horta ka soo xerow taas, waxaan kuu sheega hortaas ka soo xerow. Waxaan idin leeyahay marka, haddaan la joojin Xamar waa Xamar. Anugu guryaan ku leeyahay iyo hantiya, adigu inteed ka leedahay? Adigu xaggee ku leedahay Xamar? Anugu hantiyaan ku leeyahay, guryaan ku leeyahay, deegaanaan ku leeyahay, goofaan ku leeyahay, waa deganahay. Guri biliqaa ma degan. Adigu xagee ku nooshahay? Waxaad ku nooshahay Saybiyaano, waxaad ku nooshahay safaaraddii Ameerikaanka, siliga Ameerikaanka, waxaad ku nooshahay guryihii caymiska, waxaad ku nooshahay guryihii Soomaaliya ee reenta, waxaad ku nooshahay guryihii Bangaaryada, waxaad ku nooshahay guryihii African Village, waxaad ku nooshahay barxaddii Tarbuunka, waxaad ku nooshahay jaamacaddii kuliyaddii caafimaadka ee medisiina ku nooshahay, waxaad ku nooshahay kuliyaddii jaamacadda Gaheeraad ku nooshahay. Qaxootiyaad tahay. Waxaad ku nooshahay isbitaalkii xisbigaad ku nooshahay, waxaad ku nooshahay xiriruushaad ku nooshahay, waxaad ku nooshahay warshadihii dhexdoodaad ku nooshahay. Qof saas qaxooti ku ah aada walaalkaya u tahay. Ma garatay? Horta ballahaansha ha la gaaro. Xamar Soomaaliya meesha aad ka dhigantaana waa Tuulo Dagaal iyo Baraxle. Meel kale oo dhigantaa lama hayo, meel kale ood joogtid lama hayo oo ayaduna gubatay unbaad ku nooshahay. Gaalkacyadaas weyn, dadka Gaalkacyo degan waxay ka joogi la'yihiin qaylada idinka yeelaysa guryihiinna. Mataqaanaa darbaalada saarano markii ay dabaysha timaado baf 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 baf, waxaa saaran darbaallo ay ku qoran tahay UNHCR aa kuri u saaran. Ma dhisan karaan guryihii, ma dhisan karaan. Marka darbaalada xataa UNHCR ku qoray, hay'adda qaxootiga idin saartay. Waxaa idin leeyahay, ilma adeerayaal, waa isnaqaanaa, Xasiwilna waa idin yaqaanaa, si fiican idin yaqaanaa. Qof idinka gambahayana ma ahan, nin idinka gambahayana ma ahan, nin idinka baqayana ma ahan. Soo waxaad garatiin maaha waxa aad Xamar ka wadaan. Haddana waxaad gaarteen futa Gaaljeclaa ka soo hadashaan, Gaaljecel dabadii ka gashaan aad ka soo hadashaan. Farmaajo waa ku bannaan baxaynaa, Ikraan tahay low dila dhaha, Ikraan tahay low dila dhaha. Ikraan wixii dila waa la yaqaan. Ikraanaad disheen, Luulaad gubteen, Aaminaad disheen. Waxa dilka dhacaya idinkaa fuliyay, dadka masaakiinta ah idinkaa dilay. Ikraanna idinkaa dilay, xildhibaan Aamina idinkaa dilay, Qalbi Dhagax idinkaa, Qalbi Dhagax ceebta idin haysata. Qalbi Dhagax naag Sacad huu qabay, Sacadna waa la deganaa, waa inalayaal ayuu ahaa. Marka yaad u sheegaysiin annakiyaa dhexdeena laga soo watay. Adiga Mariixaana dhex joogaa, gabanaa ka qabaha maa laga soo dhex kaxeeyo. Dadku inay kala gobsan yihiin 100 jeeraad soo hadasheen. Xasiweliha ka soo saara Garbahaaraya tirahdeen. Mariixaan muxuu ku jawaabay oo ku jawaabay? Yaa annagoo marti noo yahay, martida lama taaban karo. Laakiin idinku ninkii gabadhiina qabay oo Baraxley ku qabay inaad aadan dhammayn wax laga guursado oo aan dhaqan Soomaaliyeed iyo xididnimo Soomaaliyeed aan shaqo aadan ku lahayn, ninkii gabadhiina ka qabay waa ninka aad soor ku raadiseen, soor cunto ku raadiseen. Haddana bilaabi maysiin, haddana ma bilaabaysiino. Waxaan idiin sheegaa, weliba idiin sheegaa, Waxaan idiin sheegaa ninkii maskiinka ahaayee Oromada ahaay ee Waaqow Guutow la dhahaye ee qabay gabadhii Cayr ee Xalimo Digool aheeda Xamar Bile ku qabay, oo aad taqaaniin gabadhii Cabsiiye Xalimo Digool ninkii qabay waa Cabsiiye. Gabadhaas waxaa qabay nin Oromaha qabay. Nimankii gabadhaas Cerre ilma adeerta ahaa ee guriga inta yimaada jaadka ku cunayay ayaa ninkaas inta qabteen walaashoodu qabaa, nimanka inta qabtay qafaasho Etoobiya u geeyey ee Etoobiya u gacan gashay ee ninkii lagu dilay waayo. Gabadhii walaashood ahoodna naxdinta ay naxday indhabeesho ilaa hadda Xamara lagu hayaa, ilaa iyo hadda Xamara lagu haya iyadoo indhabeesho oo ka naxday ilma adeertii wixii ay sameeyeen. Warnimiyo, dhaqankiinu waa dhaqankaas, dhaqankiinu waa dhaqankaas, dhaqankiinu waa kaas. Waxaa jirtoo rabaa inaan idiin sheego maanta sheeko aan weligay idiin sheegin idiin sheegaan. Gabar hadda nool oo Daarood ah oo Maraykan joogta, Daarood cidda ay ka tahay sheegi maayo, arrintaas waa arrin aada very serious u ah, ayaa waxaa la dhashay oo isku hooyo ay ahaayeen ilmo Habargedir ah. Hooyadeed ayaa waxay dhashay ilmo kaloo Habargedira. Gabartaas Daarood dagaaladii markay Xamar ka dhaceen oo Xamar dagaalka uu ka dhacay, yaa kuwii gabadhaas la dhashay ee Habargedir waxay dhaheen: "Nimayahow, gabar walaasheena oo Daarood ahaa joogta, annaga marka waana la yaqaanaa." Wiilal kaloo Habargediray u soo direen. Markaase waxay dhaheen: "Ha la kufsado gabadhaas, waa Daaroodee ha la kufsado." Waa walaashiis ku hooyo ah oo uurkii hooyadiis kala soo baxday. Oo hadalka aan idiin sheegayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan idinkugu dhaaraha magaca Ilaahay aan idinkugu dhaaraha, hadalkaas waa biyo kama dhibcaan run ah oo dhacdo waay. Ilaahaan kugu dhaashay, walaashaa kula dhalatay oo hooyadaa dhashay ma u quurtaa saas? Ilaahaa idinku dhaashay Soomaaliyeed, walaashaa kula dhalatay oo kugu hooyo ah ma u quurtaa Soomaaliyeed? Nimankaas Habargedir waa kuwii u quuray walaashood la dhalatay oo ku hooyo ah in hortooda lagu kufsado, oo ayagu ay soo kaxeeyaan nimankii kufsanayay oo ay walaasha hortooda lagu kufsaday raalli ay ka ahayd. Waxaa nasiib wanaaga gabadhii inay nooshahay, waxaa nasiib wanaaga gabadhii inay Maraykan joogto, waxaa nasiib wanaaga inaan aqaano gabadhii, in saacad allaala saacaddii rab aan halkaan keeni karo, saacad allaala saacaddii rab inaan halkaan keeni karo oo aan warayska qaadi karo. Soo waxaad garatay maahan? Nimankaad arkaysaan waa nimanka waxaa sameeye waay oo aan magac Ilaahay idinkugu dhaaraha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi idinkugu dhaaraha waay. Arrintaas inay tahay biyo kama dhibcaan oo aan aqaano oo ay Soomaali caan ku tahay oo aan ognahay, wakhtigii loo bada saacadii loo badan keeni kartaa gabadhaas. Yaa waa kuwii falkaa sameeyey, waa kuwii falkaa sameeyey. Ase waxay ku leeyihiin hebelaa dambiile ah. Kuwii ka xishoo waayey gabadhii la dhalatay ayadoo hooyadu dhashay, qabiil ahaan ha loo farxumeeye yidhi, qabiil ahaan waa gabar Daarooda ha loo farxumeeye nimanka yidhi waa nimankaas. War wax badan anaga ognahay nimiyo, bogaaga noo buuxda, bogaaga noo buuxda. Waa kaasa, waa cararay hadda kii meesha ku jira, waa cararay kii meesha ku jira hadda aan la hadlaayay oo guryaha bilqaad gala, wallaha waa ka cararay meesha. Waa kaas adalkii carar dhamaystaa ma dhamaysan karaan. Marka waxaan leeyahay mar kale aan leeyahay, mar saddexaadna aan leeyahay, mar afraadna aan leeyahay, mar shanaadna aan leeyahay, ka waantooba waxa aad Muqdisho ka wadaan. Go-aankiinu caddaystoo bannaanka isu soo dhiga, laakiin maahan inaad Gaaljecel ka daba wareegtaan. Gaaljecelow annaga waana la yaqaanaahe, Gaaljecelow banaanbax hadda annagu waxaan leenahay waxba kama qabno. Gaaljecelaa aa ka hadashay waa Gaaljecel. Gaal Jecel gabartiinna waxaa dila Mahad Salaad, yow idinku shaqaysan. Gabadhaas Ikraana Mahad Salaadaa dilay, asaga Alcadaala iyo ninkii la dhahayay ee Rooble yaa dilay Gaaljecelay. Xaqiiqda dhabta ahna waa taas, inaad qaadataana idiin roon. Haddii laydin soo kilaystana, hadda nin la soo kilaystay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Xamarow ku dhashay degan yahaye, cid wax ka qaadan kartaa lama arko.
Taasaan idiin sheegaynaa, ogaada, idinku baad isceebayseen. Waxaan leenahay wixii bannaanbax ka sameeya meeshaas un ciddii wax ka soo gaaraan ayadaa u sababa. Taasna waxaa waye digniinta aan diraya kuwaas Gaal Jecel waayo. Intaasaan kusoo kooba hadalkeyga. Qolaa iga soo wacaysa, group iga soo wacaysa, raba inaan la hadlo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan.